بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa waxaan ku salaamayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan luqada Soomaalida fahmaya ee dhegaysanaya ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay awalan ciid mubaarak baan leenahay, wakulla caam wa antum bikhayr. Sida yoomul carafa guud ahaan fadligeegan ka hadlaynaa, kadibna haddana yoomul carafa ayaan ka hadlaynaa fadligeega. Waxaan ka hadli doonaa haddana insha Allahu tacaala axkaamu aludxiya, xoolaha la gowracayo axkaamtooda, kee bannaan oo keenee aan bannaanayn oo lagu odxiyeysanaya. Intaas ayaan kaga hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka kariimka ah: waalfajri walayaalin cashrin. Alla isagoo ku dhaaranayaa waa beriga dilaaciisa ama subaxa waa beri iyo 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ku dhaaranaya. Siday culimmadu jamhuurka ay leeyihiin, mufasiriinta badankoogu waxay leeyihiin markaasi walayaalin cashridani waa maalmaha Dilxija ee 10-ka weeyaan, 10-ka Dilxija weeyaan. Dayib, kolkaa wax weeyaan maalmahani si gaara iyay leeyihiin fadaa'il gaara. Culummadu marka ay tartansiinayaan xadiista ku soo arortay, annagoona gaadhin weli uga hadli doono. Culummadu markay ka hadlayaan fadliga cashri ayaam oo Dilxijo ah iyo waxay tartansiiyaan, ay isbarbar dhigaan 10-ka u dambeeya ee bisha Ramadaan, midkee fadiilo badan, halkaasaa la gaadhsiiyey. 10-ka dambaa fadli badan ee Ramadaan ay ku jirta Leylatulqadri, iyo 10-ka horeete ee Dilxija ay ku jirta Yowmul Carafa, labadaasaa la tartansiiyaa. Culamadu markaa barhkood waxay leeyihiin waxaa fadli badan cashrul awaakhiri Ramadaan, barhna waxay leeyihiin waxaa fadli badan cashru Dilxija. Halka haddii la gaadhsiiyey waxay ka dhigan tahay fadaa'il fara badan baa nagu dhaafay bisha Dilxija, wakhtigan inuu hadal ka horey i ahayd. Kolkaa wax weeyaan fadaa'ilka ay leeyihiin culimmadu waxay idhaahdeen kolkay isku geeyeen ay labada qar kala joogsan, culimmada barh baa yidhi waan kala saaraynaa, waxaan u kala saaraynaa habeennada cashur Ramadaan iyo maalmaha cashru Dilxija aan kala saaraynaa. Kolkii habeenna la yidhaahdo 10-ka Ramadaanka fadli badan bay yidhaahdeen culummadu. Kolka la yidhaahdo maalinnimo iyo dhaarnimo la sheegana, waa sida xadiiska ku soo maalinnimo ugu soo arooray waxaa la sheegaa, waxay yidhahdeen yakuna markaasi waxaa fadli badan bisha Dilxija iyo maalin ahaan fadli badan, bisha Ramadaanna habeennimo iyo fadli badan tahay, sidaas bay yidhaahdeen. Kolka bal xadiiskan Ibnu Cabaas uu warinayo radia Allahu tacaala canhuma waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: maa min ayaamin alcamalu saalixun fiiha axabu ila Allahi min hadi alayaami, ay yacni alcashru. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, wala ljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala ljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishayin. Rawaahu Albukhaari. Waxa uu leeyahay xadiiskan Ibnu Cabaas uu warinayo, Imaam Albukhaari uu soo saaray, Imaamu Nawowina kitaabkiisa Riyaad Saalixiin uu ku soo saaray, fadliga uu laga hadlayo taasuucada iyo cashuurada uu kaga hadlayo, baabku kaga hadlay baabul fadaa'ilkaas. Waxa uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalix, ma jirta maalin camalka wanaagsan ee la qabanaya fiiha dhexdeeda la qabanayo axabu looga kalgacaylo badan yahay.
Ilallaahi, xagga Ilaahay, min haadi alayaam. Wax maalmaha looga kalgacaylo badan yahay camal saalixoo wanaagsan oo la qabto ma jirto. Yacni wuxuu uhi alcashru, 10ka damba, 10ka horeysa ee macnaa Dilxija. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii meesha joogtay: "Yaa rasuula Allahi, walaljihaadu fii sabiili illaah? Ma jihaad la hardamo oo diinta loo hardamo oo loo dagaalamo, jihaad la galo, miyuu ka fadli badan yahay? Qaala, wuxuuhi: "Walaljihaadu fii sabiili illaah?" Jihaadka laftiisa xitaa uga fadli badan yahay. Ilaa rajulu, nin maahine, qof dad barhkii maahine oo kharaja baxay, nin la baxay mooyaa, naftiisii la baxay iyo wamaali, maalkiisii bixiyey oo jihaadkaa geliyey, hantidiisiina uu geliyey oo cid buu ku bixiyey, ama maxaanku dhahdaay gaadiid ka naqnaa buu siiyey, ama hubbuuba siiyeyba, ama raashin buu siiyey. Dayb, naftiisiina uu bixiyo, goobtii lagu dagaalamayey buu geeyey, mana soo laaban, maal iyo naf midma soo laaban waxba, sidaas iyagu dhintay, ugu shahiitamay. Kaa unbuuna ka fadli badnayn bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dayb, hadday markaa sidaas fadliga inta leeg ay leedahay, oo xitaa qofkii mujaahidka ahaa ee dhintay, dadkii mujaahidiinta laftoodii xitaa la barbar dhigay maalintani, camalka laguu sheegay maa min ayaamin alcamalu saalix laleeyahayna, camalkuu fara badan yahay. Waxa weeyaan camalka la faraha badan nihi, soom baa ka mid ah, qiraa'at alqur'aan baa ka mid a, tasbiix baa ka mid a, takbiir baa ka mid a, taxmiid baa ka mid a, inta oo dhan waa ka mid. In subxaan Allah bixamdi la akhriyo, in laa xawla walaa quwata la akhriyo, in astakfirullah la akhriyo, in salliga nebiga lagu salliyo, in qur'aan la akhriyo, in sadaqad lala baxo, in la soomo, waxa oo dhan markaas, in dadka waxa wanaagsan loo sheego, in wax xun laga reebo, waxa oo dhan waxay noqonaysaa markaasi camalu saalixa lagu sheegay ee maa min ayaamin alcamalu saalix la leeyahay. Camal kasta oo Ilaahay uu nagu amray inaan qabanno oo daaco ah iyo camal saalixa la yidhaahdaa, oo dariiqii toosna haysta, oo ikhlaas ku jiro, oo ayna istusiyo ayna ku jirin iyo riyaa ayna ku jirin, kaasaa camal saalixa la yidhaahdaa. Kaa waxaa la yidhaha camal saalixa waxa la bixinayo xalaalaa la yidhaahdaa ee lala baxayaa la yidhaahdaa. Dayb, kolkaa waxaas ayaa la yidhaahdaa camal saalix la yidhaahdaa. Intaa oo dhan camal saalix bay noqdaan. Waxaa kale oo laga wariyey, haddii aan u soo laabanno maalintaasi fadliga ay leedahay 10ka, haddii aan soo sheegnay, waxaan ugu laabanaynaa haddana xadiiska ah yowmul Carafa oo ka mid a maalmaha ugu weyn, yowm lidilxaj ama alcashir ugu weyn. Haddaan soo qabanno xadiis Qataada laga weri radi Allahu tacaala canhu, waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmi Carafa. Qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya." Sanadkii tegey iyo sanadka soo socda ayaa lagu dembi dhaafaa oo qofka dunuubtiisa lagaga tirtiraa oo lagaga masaxaa. Sidaas buu yidhi. Xadiiskaana waxaa wariyey Imaamulmuslim baa wariyey. Kolkaa haddii 2 sanood lagu dhaafayo sanadkii hore iyo sanadkani, fadli gaara iyana wey maalintaa keli laati. 10ka horeetana waxaan sheegnay in camalkaygu macnaasi ka maalin ahaan uga khayr badan yahay ka maalin ahaan Ramadaanka, laakiin ka habeen ahaan Ramadaan baa khayr badan oo ay ku jirto Leylatulqadri khayr min alfi shahri ay ku jirto. Xadiis kaleeto oo isna markaas ka hadlay, halkaas waxaan uga soo wareegnay yowmul Carafa. Waxaa kale oo jira xadiis baa ku soo arortay nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ugu faanaa malaa'igtiisa dadkan xujaajta ee meeshaasi yimiday. Ilaahay baa soo daadega si u qalantu Ilahay usoo daadega u cuntanta, annaku ma garanayno ayuu Ilaahay u soo daadegaa. Kolkaa wuxuu Alla ugu faanaa malaa'igtiisa oo u yidhaahdaa: "Addoommahayga madaawada intay la egyihiin, iyakoo basaasan ayaa yimiday oo tacabsan baa yimiday, ayaa meeshaasi yimiday." Kolkaa wuxuu leeyahay: "Waxaad ogaataan inaan u dhaafay dembigoogii." Kolkaa xadiistana saasa u soo aroortay. Maalinta 10aad oo maalinta odxiyada la gowracaya ah, odxiyada la gowracayo, xadiis culummadu markaasi aan sanadkiisu ansaxmin oo waa mowquuf la leeyahay ayuu halkan Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu warinaya. Wuxuu leeyahay: "Man kaana lahu sicatan walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana, falaa yaqrabanna musallaana." Waxa uu leeyahay xadiiskani, qofkii haysta hanti aanan odxiyaysan yuuna u soo dhowaanin meeshaan ku tukanaya, iska daayo. Xadiisaasuu leeyahay. Xadiis kalena waxaa laga wariyey, waxaan ka hadlaynaa markaasi odxiyada. Haddii saasi la yidhi, Horta iyadu waa sunne, laakiin waajib maahin. Waa sunna mu'akada ee waajib maahin. Xadiiskan waxaa laga soo wariyay Jundub binu Sufyaan oo fadaaisha ku jira in laga shaqaystana meesha way taallaa, in istoo sunno leedha la iska dhaafo maahin. Xadiiskan Jundub binu Junaada Sufyaan binu Sufyaan Jundub laga warinaya binu Sufyaan, waxa uu leeyahay: shahidtu ladxaa, waxaan xaadiray oon goobjoog ahaa odxiyo la gowracayo maca rasuuli llahi sal slam, rasuulka maciisa sal slam. Falamaa qadaa salaatahu, nebigu markuu salaadii uu dhammaystay binaas dadka uu dhameeyey, nadara wuxuu fiiriyey ila alghanami, adhi buu eegay, qad dubixad la gowracay. Salaaddii markuu assalaamu calaykum yidhi buu arkay xoolo la gowracay. Faqaala wuxuu yidhi: man dabaxa qabla salaati falyadbax shaatan makaanahaa. War qofkii ciidda horteed wax gowracay, salaada horteed qofkii wax gowracay, ha ku laabto oo neef kale booskeega ha gowraco. Saas buu leeyay markaas. Ayb, saas buu yidhi: waman lam yadbax, waman lam yakun dabaxa falyadbax calaa ismi illaahi. Qofka aan gowracin isaguna hadda ha gowraco, magaca Allah ku gowraco. Xadiiskana Bukhaari baa wariyey. Sidaana waxaa laga wariyey iyadana macnaas qaabkii odxiyadu inay tahay inaan la gowracayn xoolaha salaada horteed. Qofkii salaada horteed gowracdana waa neef iska shilaysta weyn, iska gowracda, iska qashay weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa halkana xadiis isagana kaleete ayaan ka hadlaynaa oo laga hadlay iyadana axkaamta ka dhalanaysa odxiyada neefafka xoolaha la qalaya, sifaadka ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay Baraa binu Caasib radi allahu canhu qaal: qaama fiina rasuul lahi sal ly slam faqaala: arbacun laa tajuusu fi daxaaya: alcawraa'u albayinu cawruha, waalmaridatu albayinu maraduha, waalcarjaa'u albayinu carjuha, waalkasiiratu allatii laa tunqi. Xadiiskaana saasuu leeyahay. Baraa binu Caasib waxaa laga wariyey wuxuu leeyahay nebiga yaa istaagay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: ma bannaana afar shay in lagu odxiyaysto. Afar shay in xoolaha la qasho oo la gowraco ma bannaano, ogaama gudayso. Neef ilaa oo macnaa ishiiba ay bushuqday ama ishiiba la, inkasta culbarhkood ay leeyihiin hadday ishu dhalaadun ay la yar caddahay waxba maahin, ay meesha ku jirta weli, laakiin hadday bushuqday iyaa la sheegaya ay barhkood ay bururtay ayay leeyihiin. Barhkoodna waxay leeyihiin cawraa ah kol hadday waxba ku arkaynin dee dugaaga iyo wayba ka hadlaabi, xoolahana way ka hadlaabi, wayna dugaaguna uba dilayaaye guma jirta tirada bay leeyihin markaasi leeyihiin. Dayib, waa fuqahada fiqiga ga dhalaaliyeen macana masaa'ilkan xadiiskan. Alcawraa neefka ishala laguma indhaha ishala amba labadaba halaada mid ha lahaadee laguma odxiyeysanayo. Odxiyadeeda macnaa ay caddahay, ila-aanteeduna ay caddahay, saasay leeyihiin. Culamo barhkoodna waxay leeyihin ishu hadday muuqatay meeshaas ka taallo waxba u dhimi maayo barhkoodna leeyihiin. Waalmaridatu albayinu maraduhaa, neefka buka ee bugtaanteedu ay ka muuqato ee ishu arkaysa neefka inuu buko, laba shayba waa loo qaadanaya. Culamo barhkood waxay leeyihiin waa neefka cadhada lehee macnaa iscuncunka lehee timihii ay ka daateen ee cudurka noocaasi qaba weeyaan bay leeyihiin. Barhkoodna waxay markaasi leeyihiin waa neefka buka caadiga, bugtaantiisa ay ka muuqato inuu buka neefkani. Walcarjaa albayinu carjuha, neefka haddii uu laangadho yahay oo xoolihiiba uu ku gaadhaya isagana macnaas uu dhutinayo, uu macnaa lugtii wax la yahay ama xoolihiiba ka hadhayo, saasay leeyihiin carjadana carjahu. Laakiin hadduu madaxu yar gundhinayo wax dhib oo caynka ama jirta bay leeyihiin. Dayib, walkasiratu allatii laa tunqi, neefka weyda ah ama gaboobay ama weydahaan ah oo wax dufana uuna lahayn oo macnaa aan lahayn, neefka noocaasa isagana ee hilibkiisii dhammaaday isagana wax weeyaan laguma odxiyeysanayo. Intaa waa masaa'ilkii ka dhalanayay odxiyada. Waxay kale culammadu ay ka hadlaan masaladani: neefka haddii uu dhagaha uu hayl leeyahay, hayl waxaa loo yaqaana neefka haddii xaggan dambeeta dhegta laga soo dilaaciyo oo halka u horreysa dhegta ku joogsanaysa lagu joojiyo oon la goynin dhegtii dilaacii la goyn, iyo neefka xagga hore intoo dhegta in yar laga soo dilaaciyo xagga u dambaysa la keenay ay iska laalaado unay dhabanka taataabsanayso, noocaasi neefka ah waxaa leeyahay isagu waxba u dhimi maayo odxiyada. Waxaa kaloo neefka hadday dhegtu ay duleesho oo duleel uun loo sameeyey, isna odxiyada waxba u dhimi maayo. Sidaas bay culimmadu leeyihiin. Waxay kaley leeyihiin ay culimmadu markaasi ka hadlayeen weliba Neefka haddii dhagaha la dildilaaciyo unoo safarahayna un laga dhigo, loo dildilaacsho, dhegtii loo dildilaacsho oo la iska daayo, waxba aan laga goyn, isna odxiyada uu noqon bay leeyihiin, uu noqonayaa markaasay leeyihiin. Kolkaa wax weeyaan, calaa kulli xaal, waxaa kale oo noqonayaa neefka haddii la tumay amba la xiniisiibay oo xiniyahaba laga siibay amba la tumay, wax weeyaan isagoona odxiyada uu gudayaa oo qaybaha gudi buu ka mid yahay odxiyada. Waa sababta waxay culimmadu leeyihiin hilibkiisaabaa ku bata noocani guna macaanaada, sidaas bay leeyihiin, oo ku jilicsanaada. Kolkaa isna uu noqo neefka hadduu tuman yahay, hadduu tunnaynba, amba la xiniinsiibay amba xiniyihii uu leeyahay, isagana odxiyada uu gudayaa oo uu gaa gudayaa. Taana markaasi waa qaabihii xoolaha intii gudaysay iyo inta aan gudayn. Mawduuceennii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastaad joogtaan, sanadka sanadkiisa nabadgelyo, barwaaqa Allah nagu gaadhsiiyo, amni Allah nagu gaadhsiiyo. Intaas ayaan bulshada dadka muslimiintana ugu ducaynayaa meel kasta joogan, Allah ammaan ku siiyo. Ciddii dhibaato qabta dhibaato Allah ka dulqaada, si reer Qasa Ilaahay masbad ka dulqaata Allah ka dulqaado. Wixii muslimiina isleenayan Ilaahay islaax dhexdooda iyo wanaag ha ka dhaliyo, isku afgarad Allah ka dhaliyo. Ayaan markaasi muslimiinta dhexdooda ugu ducaynaa. Allah naga aqbalo ducadaasi. Berye khayrle iyo barakale ayaan joognaa in sha Allahu tacaala. Wila liqaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.